Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta ururkaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa qeybaha kala duwan ee warbaahinta ee gobolada dalka ugu baaqay inay ka faa'iideystaan deeq waxbarasho ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja usoo helay, islamar ahaantaasina ay ka geli doonaan jaamacadaha kala duwan ee dalka. Sakariya Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta halkan aanu kulankan u qabanay, kulan warbaahineedkan, waa in aanu soo bandhigno fursado uu ururka saxafiyiinta Somaliland u hayo dhammaan saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgala guud ahaanba wadanka, kuwaasi oo kale ah: ururka, sidaynu la soconno, waxa uu ku howlanaa sidii loo dhisi lahaa aqoonta saxafiyiinta, fursadna loogu siin lahaa inay helaan aqoon aanay ka fikirin lacagteeda iyo kharashka kaga baxaya, laakiin uu ururku damaanad qaado. Marka sanadkan, falilaahi alxamdu, waxa aan ugu hambalyaynaya dhammaan saxafiyiinta Somaliland in aynu haysano 45 position oo full scholarship ah oo ururka saxafiyiinta Somaliland uu usoo helay saxafiyiintu si ay u galaan jaamacadaha wadanka. Dhammaan 45-kaasiba waa degree jaamacadaha kala duwan ee wadanka, gaar ahaana saddex jaamacadood. Jaamacadda Hargeysa sanadkan waxaa loogu talagalay inay galaan 30 arday oo 22 ka mida ay uu bixinayo ururku iyo wasaaradda warfaafinta iyo dowladda loosoo dhex marinayo, kabka loosoo dhex marinayo, iyo sideed ay Jaamacadda Hargeysa ku dareyso, oo markaa annaga iyo Jaamacadda Hargeysa iskaashanayna 30 position oo scholarship ah oo aan wax lacaga laga rabin, oo ah kuliyaddii saxaafadda ee Somaliland ee Jaamacadda Hargeysa ka furnayd iyaynu haysanaa, oo ah fursad weyn oo runtii inay saxafiyiintu galaan oo ay aqoonta ka faaidaystaana. Waxaa kale oo iyadana aynu haynaa oo ururku uu raadin iyo dadaal iyo tacab dheer kusoo helay 12 position oo jaamacadda The Unity University ee magaalada Hargeysa ayna siisay, oo iyaguna baranaya media management and public relation. Iyaduna waxa weeyaan waa waxa wey isla fieldkii oo qofku aqoon ku saabsan saxaafadda uu baranayo. Taasina iyaduna waa fursad kale. Waxaa kale oo aan iyaduna fursad ka helay macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee CSI ama CSI da ee magaalada Hargeysa, oo isagana ina siiyey saddex position oo dadka kusoo baxayay ay markaa noqonayaan dad baranaya culuumta kala duwan ee macadkaasi uu bixiyo. Marka runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa oo aan u hambalyeynayaa Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda The Unity iyo macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee CSI, Civil Service Institute, oo runtii aan ugu hambalyeynayo garashada ay garteen inay ka qayb qaataan kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta saxafiyiinta Somaliland ee waddanka ka howlgelaya, oo runtii sanadkii horena macadka tababarka shaqaaluhu uu nagala qayb galay, sanadkana uu nagala qayb galayo. Sidoo kalena Unity sanadkii horena way nagala qayb gashay, sanadkana way nagala qayb galaysaa dadaalka aanu ugu jirno inay saxafiyiintu ay helaan aqoon markaasi ay kor ugu qaadaan heerkooda aqooneed. Iyaduna waxaa sanadkan fursadda inoo aaday Jaamacadda Hargeysa, oo sanadkii hore ardaydii hore ay ku jirto oo sanadkan ay qalinjabiyeen, haddana markaa aynu sanadkan qaadanayno classkii kale ee saxaafadda ahaa. Marka runtii saddexa institution ee waxbarasho runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya siday noogala qayb qaadanayaan kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta saxafiyiinta Somaliland. Waana runtii ku dadaalaynaa inaanu jaamacadaha kalena ka helno scholarshipyo kale ama deeq waxbarasho oo kale oo runtii aanay saxaafiyiintu ay ka faa'idaystaan oo aanay ka fikirin dhaqaalaha ay ku bixinayaan jaamacadda. Marka waxaan usoo jeedinayaa saxafiyiintu inay kasoo qayb qaataan positionadaasi aynu helnay ama fursadaasi waxbarasho aynu helnay. Waxaa imika xidhmay uun macadka tababarka shaqaalaha dowladda oo isagu waqtigiisii loogu talagalay uu dhammaaday, oo ardaydii saddexdii qof ay tageen oo ay isdiiwaan geliyeen, laakiin 42-ka kale ee positionba waxay inta bishanba way soconayaan. Markaa dhammaan saxaafadda Somaliland, positionadan amaba aqoontan deeqdan waxbarasho aynu helnay idinkaale, idinkaanu idiin soo dadaalnay, idinkaa la idiin raadiyey. Marka kasoo qayb qaata. Shuruuddu qofku waa inuu secondary dhameeyey oo shahaadadii secondaryga uu haysto. Marka waxaan aada iyo aada u rajeynayaa in aad kasoo qayb qaadan doontaan Oo aad fursadda ka faa'iidaysan doontaan, waayo sanadkii hore oo kale markii Jaamacadda Hargeysa la qaadanayay hore, sanadkii hore waxaa dhacay in arday cusub oo aan saxaafadda hore ugu jirin ay meelihii la baneyn waayey ay iyagu buuxiyeen oo ay soo galeen. Laakiin sanadkan waxaynu rabnaa inay ka duwanaato oo boosishanada dhammaan ay saxafiyiinta Somaliland qaataan, si ay aqoontooda kor ugu qaadaan, si ay u helaan fursad aanay lacagi kaga baxayn, laakiin uu waqti kaga baxayo, oo la rabo markii lacagta lagaa bixiyo inaad adiguna waqtigii soo bixiso oo aad aqoontaada kor u qaado. Marka aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Waan rajeynayaa in dhammaan saxafiyiinta Somaliland ay ka qayb qaadan doonaan. Institutionada kale ee waxbarashana runtii waxaan usoo jeedinayaa in ay iyaguna qaataan doorkaa saddexdaa jaamacadood ee kale ay qaateen, ee ay kobcinayaan garaadka iyo kobcinta aqoonta saxafiyiinta Somaliland, ee ay dadaalka aanu ku jirnay ururku wada ay nagala qayb qaadanayaan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay kobcinta aqoonta saxafiyiinta Somaliland.